Xildhibaanadu waa 329 waay. Xildhibaanada hadda wax gudbiyana 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuuna sheegay gobolka Gedo eerbooradiisa meelo ka mid ah in nimankaasi xoog ay ku qabsadeen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Axmed Macalin Fiqi, oo maalmihii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa, ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wasiirka ayaa ka warbixiyey safarkii wafdiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay kaga qayb galeen magaalada New York shirkii Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kale sheegay inay kulamo gooni gooniya la qaateen madaxda caalamka. Wasiirka ay wariyaashu su-aalo ka weydiiyeen mowdiica uu ka hadlay, isaga oo wasiirka su-aalihii la weydiiyey ay ka mid ahayd hadal dhawaan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsanaa in ciidan Etoobiyaan ay qabsadeen qaybo ka tirsan gobolka Gedo iyo mooshin ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wasiirka ka keeneen.
Runtii dee xildhibaanada aragtidooda ay gudbisteen arrintaasna hadda waa caawaan kulansannahay, kulan baan leenahay xildhibaanadii. Waa wixii mugdi mugdi ku jirana, wixii loo qaatayna waa iska qancinaynaa, wixii mugdi mugdi ku jirana. Xildhibaanadu waa 329 waay. Xildhibaanada hadda wax gudbiyana 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka haddii waxaasi ay jiraan, xildhibaanadoo dhan baa ayaa kici lahaa. Marka arrintaasna xalkeedii hadda waa la galay. Runtii guddoomiyaha golaha shacabku waa mahadsan yahay iyo xildhibaano badan oo isku xilqaamay arrintaas. Caawana kulan baan rajaynayaa inaan yeelanno xildhibaanadii oo arrintaasi iska soo dhammaato. Aad sheegtay gobolkan hadda Gedo eerbooradiisii qaybo ka mid ah dowladdan aan daris ka nahay si xadgudub ah ayay ku qabsatay oo kula wareegtay. Madaxweynuhu intuu ka hadlay intaasi ahayd.
Cumuuman miya gobolada gobolka dhan?
Gobolka Gedo xuduudaha, meelaha xuduudaha waa la yaqaanaa. Weriyaa tahay, waxaa weeye warka markaa heshid adaa lagaa rabaa inaad qof inta dirsatid aad soo xaqiiqsatid. Madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuuna sheegay gobolka Gedo eerbooradiisa meelo ka mid ah in nimankaasi xoog ay ku qabsadeen. Warbaahintuna waxay u samaysan tahay markay xog hesho inay verification soo samayso. Waa la wareegeen meelo ka mid ah si xadgudub ah kula wareegeen, waa qabsi. Marka qabsi bay la macno tahay.
Maxaa tallaabo la qaaday marka?
Waxa tallaabo la qaadayo dee dowladday u taallaa. Hadda meeshaan lagu sheegayo waa qasab. Dal haddii lagu soo duulo oo dalkaada la qabsado, in dowladdu ay u istaagto difaaciisa. Marka shaqo waa socotaa, waana qasab inay isaga baxaan, way ku qasban yihiin.
Dadka Soomaali waxay isleeyihiin, ma waxaan sugaynaa inay Muqdisho qabsadaan Itoobiyaanku?
Taas waxaa weeye Muqdisho ma qabsan karaan. Su-aasha
Mar haddaysan Itoobiyaanku tallaabo qaadayn dowladdu.
Qaraac qaraacdan tirada badan jooji, indhacadays annagaa kasoo daalnay.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.